Waxaan ku leeyahay guddida Garxajisay, haddaa leedihiin taladeeda waxay ku soo ururtay hadal oo halkaa dhaafi kari mayno, warka dadka u caddeeya. Haddaydaan taa lahayn, hadal wuu dhammaaday. Maanta laga bilaabana hadal aan idinka sugaynaa ma jirto. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, adeer, jasaakumullah khayr, dad walaa ka shaqaynaysay, bartaa noo fadhiiso. Dhalinyaradii Garxajisay, fadhiga ka kaca. Labadii goynayey waa la helay, labadii laga goynayena waa la helay, labadii gudaysay baa maqan. Lagu sii jiri maayo in maalin walba miidiyaha la taagnaado. Muuse gurigiisayn isugu tegayna isku qabsanayna lama. Halkan maanta ka salaamaya ummadda reer Somaliland oo dhan dhammaanteed. Badasalaan waxaan u tacsiideynayaa dadka reer Laascaanood ee guryahoodii laga barakiciyey. Aad iyo aad baan intii dhimatay ugu tacsiideynayaa, intii dhaawactayna waxaan le Ilaahay hedib ooga dhayo. Dagaalka Laascaanoodna waa xaqdarro, waa xaqdarro, waa xaqdarro iyo xaaraan. Inuu sii socdo ninka eeganayaana nin habeenna jiray maaha. Kaa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa maanta laba qolaan u gudbayaa. Labada qolaan u gudbaya waxaa weeya guddida Garxajis ee uu guddoomiyaha ka yahay Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Guddidaa waan hambalyeynaya marka horeysa. Waa guddidaydii, waa guddida dhabtaa ee Garxajis leeyahay, waa guddida ama awirteeda aanu ku shaqayno. Intaa kadib waxa aan maanta halkan u soo fadhiistay inuu dhammaaday wakhtigii hadalku ee guddida Garxajis hadli lahayd inuu dhammaaday, inaan loo baahnayn qanaayo dambe iyo sheeko dambe iyo nacnac dambe loo baahnayn. Muuse maanta wuxuu marayaa inuu xeerkii doorashooyinka farageliyo. Guddida Garxajis ee Axmed Cadde Gude guddoomiyaha ka yahay, guddoomiyahaygu yahay, waxaan leeyahay hadalkii shalayta aad tiri waan kugu taageersanahay 100%, laakiin hadalkaa hadalyaanu ka dambeyn, ficil ha ka dambeeyo. Ficil hadaanu ka dambaynaynin hadal socon maayo, ma soconayo hadal. Waxaynu doonaynay waa doorasho dalka in laga qabto. Maalin walbana Muuse Biixi waxa uu sii faragelinayaa doorashooyinkii. Af gaal iyo af muslimba waa lagula hadlay oo wuu kaga dhaga furaystay. Lagu sii jiri maayo in maalin walba miidiyaha la taagnaado. Muuse gurigiisayn isugu tegayna isku qabsanayna nimayow. Waxaan ku leeyahay guddida Garxajisay, haddaa leedihiin taladeeda waxay ku soo ururtay hadal oo halkaa dhaafi kari mayno, warka dadka u caddeeya. Haddaydaan taa lahayn, hadal wuu dhammaaday. Maanta laga bilaabana hadal aan idinka sugaynaa ma jirto. Waxaan u gudbayaa dhallinyarada Garxajis meelay joogtaba. Waxay reerka haddii laga waayo saddex, haddii laga waayo reer maaha baa leeyahay. Laba guda iyo laba gooya iyo laba laga gooyo. Waxaan leeyahay Garxajisow, dhallinyaradii Garxajisay, fadhiga ka kaca. Labadii goynayey waa la helay, labadii laga goynayena waa la helay, labadii gudaysay baa maqan. Fadhiga ka kaca meelaad joogtaanba. Dagaalka Laascaanood inaynu ku meeraysanno oo aynu ka dhiganno camal iyo riwaayad meesha kuma jirto. Teeni baa laysku haystaa, teeni baa laysku haystaa. Dalkana waa loo siman yahay. Ma soconayso inaynu sii daawanno, totally ma soconayso. Taana halkaasaan dhigayaa. Waxaa loo gudbaya musharax Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaahay jannadii ha ku geeyo. Nin wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan baa tahay. Shaqo wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan oo nabadgelye aad ku baadi doontayna waad qabatay, dal iyo dadba. Gaal intaad wax u sheegi karaysay waad u sheegtay. Af walba gaal wuu kula hadlay Muuse, Chinese, Ruush, Faransiis, Talyaan, nooc walba lagu hadlay.
Xabashi waxba wuu qaadan waayey. Adeer, waxa ku nayarsug barta adigu wanaaga loogu qabo, nayarsug adiguna bartaa wanaagsan aad marinayso aduu loogu haki. Muuse annagaa iska celinayni, Muuse annagaa iska celinayni, bartaa loogu haki adiguna adeer. Gacmaha iyagana mar dambe ha qabanin. In badan baad gacmaha yaga aad haysay, aad wanaag doonaysay, laakiin Muuse wanaag diidi, Muuse wanaag diidi. Cabdiraxmaan Cirana waxaa leeyahay adeer, jasaakumullah khayr, dad wanaag ka shaqaynaysay, bartaa noo fadhiiso. Waxaa la gudbayaa Muuse Biixi. Muuse Biixow, waxaad maanta maraysaa inaad tahay xeer baad soo samaysanaya doorashooyinka oo ninkaiyo guddoomiye yahay. Carar, Ilaahay baa ninkaa dhigaya keen inaad guryahayagii reera u soo dirto, aad hub u soo qaybisay, aad tidhahdo deegaankooda qabsada oo dagaal iyo aad ugu soo hubiso col, marna aad Laascaanood weerarto yaa iyo inaad afka taagto, waa la arki doonaa. Wax kaloo dhexdeena yaalla ma jiraan. Waxaa la gudbayaa 300 oo sannadood ka hor ayaa nin la odhan jiray Guleed Xaaji ayaa wuxuu yidhi: shan maalinta aragtaan qiyaamaha u kaca buuri. Maalinta aragtaan Dhulbahante oo hartay hiil ka doonaya, maalinta aragtaan Habar Jeclo oo cadaalad marti looga yahay, maalinta aragtaan Garxajis nabadgelyo baahay doonaya, maalinta aragtaan geeloo beerkiisa wax u eeg lagu waraabinayo, maalinta aragtaan Habar Awal dagaal looga taaglaayahay, shantaa maanta aragtaan baa layihi iyuu yidhi qiyaamaha u kaca. Maantay taagantay shantii baynu aragno, qiyaamihii baa loo kacayaa. Muusow, halkaad ka geli lahayd samayso. Haddii ay Somaliland ku burburayso gacantaada, annagaa raalli ku ah. Waraaba la waraabow, hooyadaa way dhimatay, iska daa, waan cunayaae. War way shubaa, iska daa, way waan shaqayaa. Labada waa nagu jirtaa hadda burburi. Ballanna waxaan kugu qaadayaa wad mooye wax kale inaan dhexeen ool cid aynu aan wax ka sugayno oo dambena ma jirto. Tallaabo ma inaga dhaxaysaa. Guddida Garxajisna waxaan leeyahay warkii wuu dhammaaday, ficilkii baa dhiman. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.